Qaar ka mid ah culimada Puntland oo ka qayb galay munaasabad xariga looga jaray ee Maandeeq Restaurant and Cafe ayaa laga furay magaalada Garowe. Wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa inoo faahfaahinaya.
Maqaaxida Maandeeq oo si casri ah loo qalabeeyey, hirgelinteeduna ay socotay muddo dheer, ayaa saaka xarigga laga jaray, iyadoo maqaaxidan laga heli karo cunooyinka noocyadooda kala duwan. Cismaan Cabdidaahir waxuu ka mid yahay maamulka maqaaxidan casriga ah. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa maqaaxidan iyo waxyaabaha laga heli karo.
Waxaa idinku soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca Maandeeq Restaurants and Coffee iyo ii sheeg maamulka Maandeeq, anoo ku hadlaya magacooda, ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad ii sheeg muxuu ahaa si qurux badan idii farax geliso quruxdeeda iyo ii sheega muxuu ahaa cuntada ayu nooc. Marka hore soo dhowaada. Marka labaad, Ilaah baa mahad iska leh noo sahlay ii sheeg hawshaan in aan muxuu ahaa ay noo fududaato. Ma sahlana, hawl sahlan maaha, in muddaaba naga qaadatay, ma sahlana. Marka soo dhowaada. Waa wixii hadda ka dambeeya maqaaxida Maandeeq oo ku taalla isgoyska jidka 30-ka iyo Mayreysane meesha iskaga dhacaan way furan tahay. Marka wixii hadda ka dambeeya dadka waxaan u sheegaynaa waa open, way furan tahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cuntada iyo ii sheeg muxuu ahaa shaqaalaha iyo serviceka iyo ayu nooc in aan ka duwanaano maqaaxyaha kale. Waana midda muddo naga qaadatay in aan maqaaxidan furnaanteeda waxaa ka shaqaynaynay sanad wax ka badan, waana waxyaalaha aanan rabno inaan uga duwanaano maqaaxyaha kale. Maqaaxyaha magaalada waa badan yihiin, laakiin sababta aan maqaaxidan aan rabno inaan maqaaxyaha kale uga duwanaato waxa waaye waa serviceka aan bixinayno, waa cuntada noocay tahay, ayu nooc, dhinac walba inaan uga duwanaanaan rabnaa. Waana sababtaas oo ah sababta xoogga saarnay.
Qaar ka mida waxgaradka iyo culimmadii la casumay ayaa bogaadiyey maamulka, waxayna sheegeen in maqaaxidan loo baahnaa ayna soo dhoweynayaan.
Inta meesha timid waa u weynahay. Waxaan leeyahay xafladdan lagu soo dhaweeyey hotel muxuu ahaa maqaaxida laga furhayo, mid barakale oo lagu liiban Allaha nooga dhigo, mid barakale oo lagu liiban Allaha nooga dhigo. Maqaaxyaha kaleeto mid ka khayr badan oo maqaaxyaha looga soo guuro Allaha ka dhigo. Annaguna imaatinkaanu nimid aad baan ugu faraxsannahay inaan meeshaa la furay iyo xafladda cusub iyo maqaayadda cusub aan ka soo qayb galno.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay walaalaha xafladdan dhigay, Maandeeq restaurant sameeyey. Waa khidmo ama adeeg bulshada ku soo kordhay, waa horumar deegaanka ku soo kordhay, waana loo baahan yahay maalin walba in wax lagu soo siyaadiyo bulshada. Wayna mudan tahay magaalada Garawa in wax badan laga sameeyo, maadaama nabadgelya wanaagsan ay ka jirtaa, horumar wanaagsan uu ka jiro, horumar uu ka jira. Marka arrintaas in laga faa'iideeyo, dadkana looga faa'iideeyo, aad bay muhiim u tahay. Marka walaalihii arrintan furay waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, wax wanaagsan baad bulshada ku soo kordhiseen, Ilaahay khayr ha siiyo.
Makhaayaddan ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa makhaayadaha casriga ah ee lagu soo kordhiyey magaalada Garowe. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.